Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Madaxweynihii dalka Soomaaliya dhinacaa iyo Itoobiya ayuu maanta aaday. Sababaha ninka uu meesha u aaday ayaan ku falanqayn doonaa. Muxuu ka doonay? Maxaa ka jira? Safarkiisu muxuu ahaa? Soo dhowaada muuqaalkana sabaskareebta la halmaamina, gacanta ku dhufta. Hagaag, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa horta ummaddii Soomaaliyeed wareeriye ayuu ku xidhay, iska horshe iska horkeen bulsho iyo dowladdii oo waxa weeye uu ragaadiyo ayuu ninkan ka bixilayay. Maamul goboleedkii Jubbaland ee ayaan dhoweyd intuu ka orday uu la soo shirahayay Axmed Madoobe uu la joogay, ayuu haddana wuxuu leeyahay Jubbaland cusub baan dhisi. Jubbalanta cusub ee uu dhisay haddana leeyahay gobolka Gedo keliya ayaan Jubbaland ah ayaan dhisahayaa, beesha Mareexaan baan u dhisahayaa buu leeyahay maamul. Waana been, waxba kama jiro, wax Ilaahay khalqay oo ka jiro ma jiro waxaas. Wuxuu rabaa inuu qodaxda iskaga bixiyo inta doorashada laga gaadhay ayuu rabaa waxa weeye in waxa weeye uu asagu ku meel gaadho danihiisa khaaska asaga u ah ayuu rabaa maamulka uu sheegahayo. Hadhowna wuxuu dhihayaa waxba kama jiro, wuu iskaga tegey. Hadda markuu Axmed Madoobe u tegahayey ee uu hoos gelgelanayey ee waxaa weeye uu hoos ordahayey, ma Mareexaan buu usoo sheegay? Ma Reegaduu la soo tashaday? Waa maya, lama soo tashanay. Reegada idinku ma xadin marka ma xoolaatii maanta Itoobiya u aaday. Aan aadna horta halkaas sababaha uu u aaday. Abiyuu u tegey, wuxuuna rabaa inuu maamul cusub Gada ka dhisa. Saan u sheegayba Gadaland ayuu dhisayaa. Abiyuu u tego, wuxuu ku dhahay: Abiyow, ciidamadaada gobolka Gedo jooga, gaar ahaan degmada Doolow, waxaan rabaa doorashada ammaanka annaga inay wax ka sugaan, oo waxaa weeye Doolow iyo Beled Xaawo iyo wuxuu yidhi Garbahaarey dhammaanba inay ammaankooda ayagu ay sugaan oo nala shaqeeyaan ayaan rabnaa ayuu dhahay. Halkaasna maamul cusub ayaan dhisayaa. Maamulku muxuu yahay ayaa lagu dhahay. Waa maamul waxaa weeye Axmed Madoobaan isku dhacsannahay oo halkaasaan maamul ka samaynhayaa cusub. Okay baa lagu dhahay. Wuxuu ku dhahay dalka waa Soomaaliya, kayguna waa Itoobiya, anu maxayga galay waddankaada iyo faragelintaada iyo ciidamadani waxaan adle maxayga gala? Ma Amisoomtii waxaan ka ahayna ciidan oo kalead iga rabtaa? Anu dhulkaa waxba igama gelin. Midda kale waxaa lagu dhahay maamulkan aad sheegayso meesha soo maamul goboleedka Jubbaland kama jirin. Haa, wuu ka jiray, ninka waan isku dhacnay, doorashadiisuna sharci ma aho, aniguna ma aqoonsani, maamulkalan raba inaan dhiso. Haddee ma Jubbaland kaloo cusub intaa allamaad raadisid buu dhahay. Waa maxay Gedadan aad leedahay buu yidhi maamul baan ka dhisa ayaa kale iyo ilaali. Dee wuxuu yidhi shakada hadday imaato meesha nimanka yaryarka ahaa iyo khawaarijtiiba ka agdhow ee amni xuman ka yaabahayaa, ciidamadayda in la laayaan ka yaabahayaa, aniga wax shaqaan ku leeahay iyo faragelin iyo maamul iyo qof aan la jiro toona ma jira lagu dhahay. Baayoor wax la dhahaa labada keliyood u qabatay. Waa abdhiidka ugu dambeeyey. Meeshaa ninka uu u tegayna waa Axmed Madoobe ila rid oo ani i garab istaag ayuu leeyahy. Gaaladan hadda adigoo 70 jira aad isku maraysa, aada weji ka raadsanayso, aad isku marmarayso, Axmed Madoobe awowgii boqolaad hadda boqolaad ayaa la soo shaqayn jiray. Waaba adigoo waxaa weeye hadda 2025kii daba ordahaye Axmed. Marka markastoo isku dayaba Xasanun baa jabi, markastoo uu damo inuu Axmed lugaha u galaba Xasanun baa jabi. Gaaladii uu rabo deriska hayda kuwa Kenya iyo waxaa weeye kuwa Itoobiya uu rababa inuu dhaho war ninka ila qabtaba, waxa weeye asaga unbaa la qaban. Wuu yaaban yahay, war ruuxan xaggeed ka martaaba odayga ka taaganta horta. Axmedna dagaal buu ku dayey, siyaasad kastana uu ku dayey. Wakiil dhaar ay iskugu tageen meesha le Kismaayo, wakiil laysa soo afahmi waayey. Haddee wadahadalladu way sii socon hayaanba laysku ogaaye. Maxay tahay maamulkan cusub iyo sheekadan iyo foodqalaaladan iyo dagaalkan uu bilaabay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh marka ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno mooyeene wax kala ma rabo. Markii horta Abiya intaasuu kala kulmay, midkii waxaa weeye u weynaa Midowda Africa Ee Jabuutiyaankaha ee Canfartaha. Ninkaasaa waxa weeye wuu la hadla, saw telefoon buu kaga dhamaysta. Ninkaa haddee sida Etoobiya ay wax u fahansan tahay ooma fahansano, waana Canfar. Waxa weye dhinacay Jabuutina wuxuu ka yahay wasiirka arrimaha dibaddu ahaa. Haddana waxa weeye waxaa laga dhigay Midowga Africa madaxweyne looga dhigay. Waxa weeye waxaan hoosoo dhan inuusa aada u fahansanayn baa laga yaaba. Dee wuxuu yii nin arrin baan rabaa, kan bay tahay itaageero. Ninkii wuxuu waaye Abiya bal u tag. Abiyu hadda hoos galgalanaya, Abiyana taasuu la kulmay oo kala kulmay. Xasan Luucluucan aad arkaysaan waa kan aad hadda arkayseen, robadyaa la aggeeyey oo uu taataabanaya, wuu iska qosli. Muxuu ku qosli? Afkuu saaray, wuu iska qosli. Markaad artaba ya markaad artaba afkuu saa u kala hayaa, afku kala hayaa un hujac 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 hujacusa ma naafayba mise luguu qabaa horta kala garan waaye. Allahu cadaabe ummadda Soomaaliyeed, ninkan waa ragaadiyey. Ilaahay ha cadaabe Xasan Gurgurta. Allah ninku dhaqan xumaa niyo, ninku ficil xumaayo, ninku dhaqan xumaa, ninku qalaaba, ninku maxaa ka khaldaniyo, ninka ummadda Soomaaliyeed ugu wareeriy. Intaa bal Gurgurta aan kaga soo tagno, aan aadna Gado. Isla Gurgurta maan ku jirnaay. Qolada Mareexaan ee Gada degta waxbaa ka khaldan. Ayaga iyo qolo la dhaho Warsangeli oo iyagana Daarooda cudur ku dhacay ayaa Mareexaankiina ku dhacay. Dadka cadcadka misena waxaa weeye jareertay ahaayeen ayaa waxay ku mahmaahi jireen ninkii hooyadaa guursadaba adeerkaa weeye, adeerkaa dhih. Qoladii Mareexaanka waxay noqdeen wax ramuud ahaan loo hagaago, dad go'aan lama oh. Kolba oday baa u imaan haya, been buu ku afuufuhayaa, waxbaan idiin qaban hayaa buu dhihayaa, wujaah wereerin hayaa. Waxaa weeye kolba qodaxda iskaga bixin hayaa. Daraad baa wiilashoodii la laayay, dhiiggoodaa qoyanaa, 50 wiil baa ka dhimatay, raqaaliaa ka dhintay, ayagoo halkii ku jira. Waxoo uunsa tale iyo tusaale uunsa ka weydiin Mareexan ayuu Axmed xidhiidh hoose la yeeshay. Suu ordahayay buu Kismaayo ka degay, waa la soo dhoweeyey, haddana wayse soo fahmi waayeen. Ma Mareexaan buu kala tashaday odayaashiisii, uwaasiisii, dhaqamadiisa? Waa maya. Shalayna soo kii dagaalkii idin geliyey idin leynaya ma ohaa? War Mareexaan xanuun maa jira? Mareexaan xanuun maa jira? Waar Mareexaan xanuun maa jira? Marka aan isweydiine, xaggey balaayo idinka haysataa Mareexaanow? Ma garanayna. Marka hadda mar kale wuxuu rabaa marka inuu qodaxda iskaga bixiyo. Maamul Jubbaland la dhahan idin dhisi oo wuxuu yiri New Jubbaland oo Gada ayaan dhisi, Jubbaland baan kala goyn buu dhaha. Haba loo dhisay reegade eh, shuruuddii may buuxiyeen baa taalla. Waa gobol, gobol iyo badh ama laba gobol baa laysku ogaa, badhna ma aho, waa gobol. Maamul baan idin dhiso, Jubbaland baan kala goyn bule, Axmed baan la dagaalamahaya. Waa been, qodaxdu iskaga keen bixin. Ilmada rayaalooyinow, caruurihiinna mar kale aan la laynin oo magaalooyinkiina aan la duminin oo dhibaato aan laydiin geysanin, denihiinna Mareexaanow garta oo dad fikirahaya noqda. Intaa waxaan leeyahay qoladii Mareexaan ee ilmaadeerta aan ahayn ee waxaa weeye maskaxdu ay ka halowday oo kolba dhinac loo caydhsanayo. Aada ba mahadsanta.